Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda Yaasmiin Foundation, islamarkaana deeq loogu ururinayo hay-addaasi, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm ayaa waxay ugu horeyn daawadeen filim documentary ah oo laga sameeyey 9kii sano ee hay-adda Yaasmiin jirtay, guulaha la gaaray ee la xiriira arrimaha bulshada, si gaar ah taageeridda dadka baahiyaha gaarka ay qabo. Intii uu socday filimkan ayaa dadkii kasoo qeyb galay qaarkood la ilmeeyeen sheekooyinka caruurta qaar ee filimka kasoo muuqday, taas oo keentay in jawiga goobtu uu isbedelo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay na caawisi maas.
Xubno badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa muujiyay siday ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada barnaamijyada horumarineed ee hay-adda Yaasmiin ee dalkeena hooye ka wado, si gaar ah caawinta dadka baahiyaha gaarka ay qabo.
Runtii arrintan ambasadorka anaa kusoo qaaday, asiga anaa ku qasbay inuu noo yimaado Sweden, Stockholm. Cabdisoo ambasadorka wuxuu lix iskuul ayuu hangaleeyaa, jeebkiisa ayuu ka bixiyaa mar kastaba. Maaragtay, waa nin qiimo badan. Aloor iskuulkan ma ahan iskuullada caadiga oo kale, dadka oo mataqaanaa oo indhaha la, dhagaha la, maaragtay, ayuu iskuul waxbaraa ilaa heer jaamacad ay ka baxeen. Iskuulkan wuxuu furan yahay muddo ilaa hadda 6 sano laga joogo. Marka wax lagu farxa waa inuu noo yimaado, sadaqadana baxsano. Annaga reer Sweden waxaan ku fiicnaa sadaqada inaan baxsano. Marka ambasadorka inaa maaragtay shirkadaas oo Yasmin Foundation oo ciyaalka camoolaha iyo dhagoolaha oo Soomaaliyeed oo iskuul loo furo wax la baraa, way adkaa kartaa. Macallimiinta waxaa laga keenaa Nairobi iyo meelahaas oo waa adagtahay iyo dibadda ka yimaado. Macallimiin oo wax bartay oo maaragtay ciyaalkaas wax bari kara way ku yartahay waddankeena hooyo. Ciyaalkaasna waxaa la rabaa mustaqbalka inay Soomaaliya ay dadkaas maaragtay ay ka qayb galaan, maaragtay inay wax ay bartaan, ay shaqaystaan oo loo furo hataa kafeeyaal maaragtay ay ayaga ka shaqaystaan. Marka wax fiican oo qurux badan ayuu sameynaa. Marka qofka wanaagga wada waxaa la jecel yahay inaan garab galno. Qof kastana ajir iyo xasanaad oo ka helaa. Intiligan juhdi badanaa gelinay, mataqaanaa, wax waqtigana aga nagu yaraa adi bil gudaheedan qabanqaabinay. Walaalkii Saabir iyo Xudeyfina garabayna siiyey, walaashay Xamdi Jaamac iyo Almo. Marka inta noo yeertayna waa ku mahadsantiin. Walaashay Suleeqo iyo mataqaana Shukri Xeelow ayadana waa u sheegnay. Marka walaal qiimo badanaad tihiin, sida sharafta le aa noo sharaftay, Ilaahay ni sharfo.
Wax badan, wax badan, wax badan ma oranayo runtii, wax badan ma oranayo. Waxa waa intaa meeshaa fadhiyay aniga waxaa noqday very emotional. Waa i dareemi kartiin reer Stockholm, sababtan waa i dareemi kartiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay na caawisi maas.
Marka runtii waan u baahanay dhammaanteen sidan oo kale maanta. Aad buu mahadsan yahay ambassador. Waa wax ciyaalkaaga iyo generationkaaga maanta haddaad adduunkan ka hooyatid, waxaa la yidhi waari mayside magaca kaa hadho. Markaas qof walba inuu sadaqaysto. Badankeena waxaanu haysanaa sadaqadu wax weynanayto. War $3 baa dad wax u ah. War kaba aad ka baxday qof haddaad siisid sadaqay u tahay. Dad badan oo dhibaataysan baa maanta bilaa sharci halkan ku ah. 100 jaakeed baa guriga inoo wada dhex yaallo tacbaan oon cidi xidhan. Waa la qaadaa meelaha, waxaa la geeyaa dadka qaxootiga ama dadkaasi masaajidada la iska geeyaa. Marka wax weyn bay nala tahay. Dadka qaarkood markaa tiraa sadaqaa la ururinaya, maanaha hayaba ma 100 karoon baan haynin adoo shaqaystoo sharci haysta, ma $50 baanad haysa. Qofku wuu la khashaafayaaba $5, laakiin qofkaasi wax weyn bay u tahay. Marka inaan ogaano muhiimaddu maaha inay $10,000 noqoto, $5,000 inay noqoto, $5 baa different samayn kara. Maanta inteena maanta joogtaa haddii bil walba uu ku xidho bangigiisaasi $10 ama $20, dee arday bay u noqonaysaa. Marka caawan waxaan jeclaan lahaa yaynaan sidii typical aynu samaynay iska hadlin. Anuu waan iska bilaabayaa bishii wixii aan awoodo. Qof walba ha saxiixo, $20 wuu awoodaa, $10 wuu awoodaa. Inteennan aan iska bilowno caawa intaynaan meeshan ka tegin.
Runtii waxaan rabaa inaan intaan annagoo dhan aan sacab siino walaalkeen Cali America. Sacabka loo fadhiyo waa laga dhan yahay, marka inaan u sara kacno oo siino sacab.
Waa mahadsantihiin. Runtii degmooyin yaryar oo degmadan aan hadda joogno ka mid tahay baa xafiiska arrimaha bulshada 3 bilyan ku baxdaa sanadkii. Waa xafiis degmo. Iskoolada ma ku jiraan, tacliinta ma ku jirto, caafimaadku ma ku jiro. Marka markay dowlad dunto, waad fahmi kartiin micnahay leedahay. Waxaasoo dhan bay naga haysay. Hadda dowladdii way noo soo kacaysaa, way noo kabsanaysaa, soo maaha? Laakiin ma gacanteeda meel walba ma gaarto. Muhiimadda markaa waxaa weeye inaan ururada khayriga ah ee la dhisay aan xoojinno intay ammaano dowlad fulin karta aan sugayno. Marka dadku markay ay sadaqa la baxayaan, runtii way ogol yahay inay wax badan bixiyaan.
In bulshada labeenteediina maanta ay kula joogto meeshaan oo ay kasoo wada qayb galeen, alxamdulilah, waa jazaakum Allahu khayra ku dhehena walaalkeen, in Ilaahay ajir iyo xasanaad kaa siiyo iyo khayrka aad ka raadinaysa in Ilaahay ku siiyo uu ku waafajiyo. Annaga inteenaan wax baxsanaysa sadaqada ama dhinac ka gaarsiisanaysane, in annagana aan ka helno ajraad, insha Allah. Sida caadiga reer Sweden waa laidinku yaqaanaa ka qayb qaadashada arrimaha oo ii sheeg sadaqooyinka. Marka waxaan dhihi lahaa caawa hadal badan ma loo baahno.
Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo walaalkeen Ambassador Maxamed Cali America. Waa sadaqo, sadaqadana runtii waxa waaye adduunka iyo aakhiradaba annagay noo fiican tahay inaan la baxno. Intii soo qaban qaabisay dhammaan way ku mahadsan yihiin. Halkan waxaa ila taagan abwaanadeena da-da yar, Farxiyo.
Mas-uul waxtara iyo halyeehey muuqda oo milgaale, mas-uul waxtara iyo halyeehey muuqda oo milgaale, ama saakiinta caawiyo mowlaheen ku xiran, ama saakiinta caawiyo mowlaheen ku xiran, maamuus naga mudano mehe qaanle ahaad weyn, maamuus naga mudano mehe qaamle ahaad weyn, mudane Cali Americo mowlaha hay ku daa, mudane Cali Americo mowlaha hay ku daa, kun jeer mahasanido nabihigi macihiisa noqo. Waa iska qiraraalaho.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Ambassador Cali America oo isku mashquuliyey, isku shuqlay, qaatay go'aankan ah in ilmahaas yaryarka uu haddaan filimkoodii aragnay in wax la baro oo loo maaragtay sacrifice loo sameeyo. Intaa kadib sadaqada diiniyan waa ogtihiin meesha ay marayso. Asadaqatu tadfacu lbalaaya wa taziidu alcumr.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso walaalkay Maxamed Cali America, wax wanaagsanaa samaysay. Cid kasta oo wax wanaagsan samaysane in la garab istaago xaqay u leedahay. Waxay Soomaaliya waxay ku nooshahay waqtigan dowladdii markay baaba'day wixii ka dambeeyey sadaqada si kastaba ha ahaato. Waxaan u maleynayaa famil kasta inuu dad badan hayo, uu masaruufo ama agoon hayo ama uu wax hayo, laakiin waxaan isleeyahay meeshii loo baahnay aad aaday. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo insha Allah. Annagana waa ku garab taaganahay, waxaan qaban karna waa qabanaynaa.
Mudane America, hawshan aad bilowday Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiya mar labaad. Runtii waa hawl aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan wax yar kula kaftamo, dabcan mar baad madaxweyne isku sharaxday, laakiin waxaan filayaa inay hawshan kaaga khayr badneed maaragtay, oo aan isleenahay way kaaga khayr badan tahay. Waxaan kaloo warkayga kusoo gabagabeynayaa maaragtay tala aan soo jeedinayo in aad magaalooyinka ama dalalka qurbaha aad safiiro ama wakiilo ku yeelataan. Dabcan hadday jiraan waa ku mahadsantihiin, haddaysan jirin inaad maaragtay aad safiiro ku yeelataan insha Allahu tacaala. Aniguna safar baan ahay, swiishkana waa ku diray, inkastoo aan ka iloobay magac, laakiin sida uu Xudayfa sheegay wixii maanta kusoo dhacay Yaasmiin baa iska leh. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Danjire Maxamed Cali Nuur Americo oo ah aasaasaha hay'adda Yaasmiin ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dhammaan dadka sharfan ee munaasabadan kasoo qayb galay.
Waxaa waaye arrintan aniga Hay-addan Yasmin Foundation waxaan aas-aasnay 9 sano ka hor. Hadda waxaan ku soconnaa sanadka 10aad hadduu la yihahdo, oo aan rajeynayo inaan gaarno August next year hadduu la yihahdo. Aniga haddaa sii la sheegay, waxa weeye wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan waxaan qabto. Wax kale ma aha, markii aad ilmahaas masaakiinta ah, weliba kuwa qaba baahida gaarka, kuwaan wax arkeynin, kuwaan wax maqlaynin, oo aad kaalmaysid oo aad u geysid buugaag, u geysid maxaa la qalmaan, oo aad u geysid ulo ay wax ku arkaan, say kugu mahad celinayaan, waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad sii wadid kaalmada. Waxaa ku jira wiil yaroo hadlayay, meel kasta aan tahay waa ka sheegaa, Cabdiqaadir waxaa la Jeelaani, wiilka u dambeeye waaye oo ushi usha watay oo ii duceynaya. Wiilkaas markii aan alaabtaas ulahaas aan u geynayay, siduu macallimiinta ay sheegayeen, macallimiinta ayaa dhahay, "Ambassador, ilmaha dhigto iskuulka qaarkood ulama haystaan ulaha ay wax ku arkaan." Waxay iga codseen in haddaan awoodo aan u keeno ulaha usoo iibiyo. Waxaan joogay Nairobi, waa weydiiyey, waxay dhaheen 40 ayaa loo baahan yahay ulood ilmahaas u baahan yihiin. 50meeyo ayaa soo iibiyey. Halka ul waxaan kusoo iibiyey $2. $2 koob kafe ee cappuccino ma dhamaa meel laguma cabi karo. Markii aan soo iibiyey oo aan keenay oo aan u qeybiyey ulihii, dabcan kulli ka farxeen. Wiilkaas gaar ahaan ina Jeelaani, I will never forget, jaakad shaatigayga oo saas ii jiiday oo dhahay, "Adeer, waxbaan kuu sheegaa." Markaan u dhawaaday oo wuxuu dhahay, "Adeer, waa mahadsan tahay," dhahay. Ilaahay uu ii duceeyey. Wuxuu igu daray oo dhahay, "Adeer, laga bilaabo maanta derbiga madaxa," wuxuu dhahay, "kuma dhufsanayo." Wuxuu dhahay, "Laga bilaabo maanta janjarada," wuxuu dhahay, "kama dhacay." Wuxuu dhahay, "Laga bilaabo maanta markaan socdo godadka iskuulka ku dhex yaallo markaan socdo," wuxuu dhahay, "kuma dhacayo." Gacantiisa shumiyey for $2, $2. Waxyaabaha annaga aan we take for granted waaye oo aanan mataqaanaa aan arkaynin waaye, laakiin cunugaas yar waxay u tahay wax weyn. Ilmaha kale oo la dhigta iskuulka oo aan wax arkaynin oo arkayseen waxay wax ku aqriyaan farta la dhaho braille. Waxaa waaye farta ee ilmaha dadka wax arkaynin wax ku aqriyaan waaye. Aan u soo iibinaa. Waxaa kaloo farxad ah gabadha yareed arkayseen, iyadan waxaa la Amal. Gabadhaas iyo wiilkaas waa lawa. Amaal wiig ka hor ay ka baxay jaamacadda Jobkey. Iyada iyo wiilal kale iyo gabdho kale oo iskuulka anaga aan gacanta ku hayno wax ka bartay ayaa ka baxay jaamacadaha Muqdisho ku yaal. Waxyaabaha ku farxeyna waa waxyaabaha nagu dhiirigelinayo inaan sii wadno u kaalmeynta. Waa Soomaaliya, waa ogtihiin reeraha qaba caruurta lixda lixaadle iyo kuwa baahida gaarka qaba, usually aan badanaaba waxaa la dhahaa kuwaan lixda lixaadle hala geeyo iskuulaadka, kuwaan waxaa la dhahaa waa xanuunsan yihiin. Ma xanuunsano, xaasha Allah, Ilaha saas ka dhigay. Waxaan u dhaaran karaa aniga aan arkay inay ka aqli badan yihiin kuwa kale. They are very smart. Waa waxyaabaha ay sameynayaan iskuulaadka marka la geeyo, buundooyinka ay keenayaan, mataqaana A+ iyo B+ ay helaan. Waxyaabaha hay-adda ay sameyso maaha keliya inaan wax barno keliya. Waxaan kaloo hadda bilaabnay inaan sameyno wacyigelin. Wacyigelinta maxaa waaye? Wacyigelinta waxaa waaye inaan dadka dhahno, reeraha u sheegno inay ilmaha ka soo bixiyaan guryaha, inay ilmahaas ay la mid yihiin ilmaha kale la mid yihiin. Dabcan iskuulaad badan ma laha Soomaaliya oo ilmaha wax lagu baro ma laha. Annaga ma mataqaana wixii aan awoodno waa sameynaa, laakiin hay-adaha kale waa u sheegnaa inay sameeyaan iskuulaad kale saasoo kale ah.